Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabbaa in shan mar la isku dayey in Israa'iiliyiintu ay burburiyaan masaajidka Al Aqsa ee barakaysan, islamarkaasna haatan khatar weyn arrintaasi la xiriirta ay soo muuqato? Maxaa ka jira in arrimahani ay ku lug leeyihiin kooxaha xagjiriinta ee Yuhuudda, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay isku dayaan masaajidkan ay burburiyaan oo goobtaasina ay ka dhisaan macbad Yuhuuddu ay leeyihiin? Dhowaan xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio mar uu booqasho ku tegey magaalada Qudus ee la haysto, waxa uu hore usii raacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ay tageen god dhulka hoostiisa ah oo hoos mara masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Godkaas ayaa iminka dhismo uu ka socda. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay halis gelin kartaa masaajidka. Dad badan oo arrimaha taariikhda iyo xaaladda Bariga Dhexe ka faaloodana waxay aaminsan yihiin in haysashada Israa'iiliintu ay gacanta ku hayaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo magaalada Qudusba inay xudun arrimahaasi u yihiin colaadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe oo ugu dambeeyo dagaalkan imika socda. Haddaba warbixin amuurtaasi la xiriirta oo mas-uul sare oo Israa'iiliya laga waraystay ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Bacdi ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan laga qoray. Maxamed, warkan bal hadda inoo faahfaahi iyo isku dayadan la damcay in lagu burburiyo masaajidka Al Aqsa.
Nin hore guddoomiye oga ahaan jiray ama afhayeen oga ahaan jiray baarlamaanka Israa'iil oo Abraham Brag la yiraahdo ayaa dabool ka qaaday in markay ugu yaraato shan goor kooxaha xagjirta ee Israa'iil ay isku dayeen in ay qarxiyaan masaajidka Al Aqsa iyo deegaanka uu ka kooban yahay ilaa ay laga soo bilaabo 1967-dii. Arrintan ayaa soo baxaysa kadib markii nin suxufi oo caan ah oo Tucker Carlson la yiraahdo oo Maraykan ah uu waraysi la yeeshay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Israa'iil. Ugu yaraan shan goor ayaa la isku dayay, buu leeyahay, in la qarxiyo masaajidka Al Aqsa. Suxufigan caanka ah ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay, aniga ma hubo, ayuu leeyahay, in ay ka badnaan kareen, laakiin waxaan ogsoonahay, buu leeyahay guddoomiyaha, in shan goor la isku dayey in Aqsa iyo deegaan ku xeeran in la dumiyo wixii laga soo bilaabo 1967-dii, taasoo macnaheedu yahay in arrintan laga hadlo maaha oo keliya, buu leeyahay, xubnaha taageeraya in masaajidka la burburiyo ay saameyn badan yeelanayaan ee waxay rabaan in meesha laga dhiso macbad loogu talagalay Israa'iil, waxayna rabaan qoladan xagjirka ah in ay meel mariyaan falkaas guraacan, sida uu afhayeenka baarlamaanka hadal ku dhigay.
Waa gartay. Wada sheekaysiga dhex maray markaa afhayeenkii baarlamaanka ee hore Israa'iil iyo waryahan Amerikaanka, waxaad moodaa in waxyaala layaab leh ka soo baxeen, gaar ahaan layaabka wariyaha qabsaday. Bal inoo faahfaahay, Maxamed, arrintaasi waxa ay ku aadanayd.
Carlson ayaa arrintaasi la yaabay. Waxa uu yidhi, anigu waa jahwareeray, ma aan ogsooneyn, buu yidhi, intaasoo sanaan aan saxaafad ka shaqaynayay in shan goor la isku dayey in la dumiyo masjidka Al Aqsa iyo deegaan ku hareeraysan. Mar kale ayuu su-aashii weydiiyey. Waxa uu yidhi, mu'aamarado badan ayaa jira, buu yidhi, masaajidkaas lagu qarxinayo afhayeenkii baarlamaanka. Arrintaasna waa ay dhacday. Waxaa baraha bulshada aad u dhex wareegaya waraysigan uu Carlson ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Israa'iil iyo su-aalahan uu weydiinayo ee la xiriira masaajidka Al Aqsa. Waxaana lagu xiriiriyey 25 maalmood in masaajidka la xira iyadoo lagu marmarsiyoonayo sababa la xiriira xaalad deg dega inay Israa'iil ka jirto. Waxaana lagu soo beegay marka ay Maraykanka iyo Israa'iil weerar ku qaadeen waddanka Iiraan February 28-keeda. Abraham Brag hadalkiisan ayaa soo baxaya iyadoo sii dardargelayso howlaha ay wadaan iyo ololaha ay wadaan Israa'iiliyiinta xagjirka ah oo lagu xiray masaajidka Al Aqsa si looga hor istaago Dadka muslimiinta ah inay bishii Ramadaan ku cibaadaystaan. Taana waxaa barbar socotay dacaayado iyo baaqiyo la xiriira in la qorsheeyo lana meel mariyo sidii lagu meel marin lahaa in masaajidkaas la dumiyo si macbad looga dhiso meesha.
Waa gartay. Marka waxyaalaha kicinta ah ee xitaa ka soo yeeraya mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta maxaa ka mid ah oo warbixinta ay sheegayso?
Siyaasiyiinta Israa'iil iyo ololeyaasha ayaa dardargeliyey inay ka kiciyaan dadka Israa'iiliyiinta ah dacaayado la xiriirta masaajidka Al Aqsa oo baraha bulshada lagu shaaciyey. Siyaasiyiinta midigta u janjeera iyo nin hore oga tirsanaan jiray baarlamaanka oo Moshe Feiglin dhaho ayaa bartiisa ku qoray Instagram-ka: fursad fiican ayaa jirta, buu leeyahay, hadda oo lagu wadi karo sidii lagu dhisi lahaa masaajidka, lagu dumin lahaa masaajidka Al Aqsa oo macbad loo dhisi lahaa. Ma jirto, ayuu leeyahay, wax qarax oo dhacay iyo intifaado. Taana macnaheedu waxa weeye in Israa'iil ay tahay awood aada u weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee lagu ogyahay inuu yahay nin xag jira, Ben Gvir, ayaa isna kicin wada oo soo saaray video Falastiiniyiinta lagu caburinayo loona diidayo inay salaada ku tukadaan xataa wadooyinka masaajidka Al Aqsa soo gala, kadib markii laga hor istaagay inay masaajidka gaaraan. Waxyaabaha hadda dhaliyey deganaanshaha waxa weeye ee looga hor istaagay dadka inay masaajid ku tukadaan bisha Ramadaanka in la magacaabay Avichai Field oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee deegaanka Qudus, oo ay ka go-an tahay isagoo adeegsanaya ciidamo xoog leh iyo xog ururin in uu ka hor istaagayo dadka rabshadaha wada in ay dhibaato abuuraan.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa jirta dhacdo warbixinta lagu xusay oo dhacday inta dagaalkan uu socday, gaar ahaan arrinta la xiriirta gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Bal arrintaasi inoo faahfaahi iyo waxa laga muujiyey oo lagu tilmaamay khatarta.
Dhowr maalmood ka hor burbur ka mid a gantaalada Iiraan ay soo ridayso ayaa kusoo dhacay xayndaabka dhismaha duqa ah ee masaajidka Qudus, meel boqolaal mitir u jirta masaajidka ayaa ku dhacay. Nin suxufi ah oo dadka midigta u janjeera ah oo xagjira oo Yanon Mogo la dhaho ayaa ku dhiiri gelinaya dadka inay duqeeyaan ama qarxiyaan barnaamijka lana bartilmaameedsado masaajidka, si toos loo bartilmaamsado, si toos loo bartilmaameedsado. Wuxuuna bartiisa X ku qoray: Iiraan waxay u baahan tahay 800 oo mitir inay waqooyiga bari u weeciso duqeynteeda. Wuxuuna soo qaatay musawirka masaajidka Al Aqsa, waana calaamad loo fahmay in uu rabo in burburka uu ku dhaco masaajidka laftirkiisa, oo islamarkaasna uu dadka ku casumayo in barnaamijka in Iiraan marka labaad ay beegsato masaajidka. Wuxuuna leeyahay masaajidka maaha markii kicintaani maaha markii ugu horreysay. Kicintan waxaa asna qayb ka ah nin xaaqima oo wadaadada Israa'iil ka tirsan oo Burak Mersha la yirahdo oo soo saaray sawir caqliga samayska uu ku sameeyey ama AI-da dhowr maalmood ka hor, oo uu ku muujinayo in saldhig military oo Israa'iil ay leedahay oo masaajidka hoostiisa ku yaallo, oo macnaheedu yahay ama uu ku andacoonayo in ay jiraan saldhig ciidanka cirka leeyihin ee qarsoon ee Qudus hoosteeda ku yaala, si meesha loo burburiyo, loo duqeeyo.
Waa garta, laakiin waxaa leeyahay arrintan ma ahan arrin hadda cusub oo muddo ayay soo taagnayd. Dad baa ka hadlaya arrintan, maxay sheegeen?
Dad badan oo ah ololeyayaal ayaa sheegaya hadalkan Abraham Bragg maaha wax cusub, waxayna ku nuxnuxsanayaan Israa'iil sanado badan ayay waday inay masaajidka xoog ku gasho, xanibaadna kusoo rogto. Tanna waxay qayb ka tahay qorshaheeda, gaar ahaan ay rabto in xukuumadda mas-uuliyiinta xag jirka ee ku jira in ay raali geliso.
Waxayna intaas ku darayaan dhowr goor ayaa bayaano saas oo kale ah ay ku soo celiyeen mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iil ka tirsan si ay uga dhaadhiciyaan shakhsiyaadka xagjirkaa ama ay ugu dhiirigeliyaan inay tallaabooyin qaadaan. Tanna waxay muujinaysaa dadka siyaasadda ku howlan ee Israa'iil in ay raadinayaan inay xaqiiqo cusub dhulka abuuraan oo masaajidka Al Aqsa ay waxyeelo gaarsiiyaan si ay xaalad cusub dhulka uga abuuraan oo macbadkooda uga dhistaan. Qaar kalena waxay tilmaamayaan waxa ka dhacaya Qudus inayn ahayn wax lala yaabo. Israa'iil mar hore ayay bilowday inay dadka musaliinta ama dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta u diido inay Aqsa ku tukato. 25 maalmood ayayna arrintaasi socotay, xaalad deg dega iyadoo kuma marsoonaysa. Waxaadna moodaa hadda in xaaladdii looga faa'iideysanayo in gacan ku haynta masaajidka inay la wareegto, waxay rabtaan ay ka samayso.
Waa gartay, waa yahay. Dadka marka arrimaha masaajidka iyo goobahan barakaysan u dhaqaaqa, maxay ayaguna tahay walaaca ay qabaan ama ay ka digayaan?
Ololayaasha ayaa tilmaamaya arrinta ugu khatarsan ee ku soo beegantay in la xiro xayndaabka masaajidka iyo kicintan la sameynaya iyo baaqyadan la leeyahay waa in aan munaasabada diineed ku qabsanaa masaajidka Al Aqsa gudihiisa. Waa tillaabo u taagan khatar weyn oo dardar gelinaysa in goobaha barakeysan ee muslimiinta xadgudub lagu sameynayo, khatarna ku tahay qarax weyn inuu ka dhasho arrintan. Ololayaashu waxay intaas ku darayaan waxaa barbar socda xiridda masaajidka qoraallo baraha bulshada lagu qaybinayo ee kicin ah oo tartiib tartiib dadka xaqiiqo cusub oo masaajidka qusaysa mataqaanaa loo diyaarinayo, iyadoo digniin lagu bixinayo cawaaqibka ka dhasha goobahan taariikhiga ah oo qaanuunkana uu difaacayo in ay dhibaato weyn ka abuurmi karto. Tallaabooyinkan Israa'iil ka dhanka ah masaajidka Al Aqsa ayaa socday ilaa iyo inta dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen waddanka Iiraan bishii February 28-keedii, markaasoo xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday in masaajidka oo dhan la xiro si looga hor istaago dadka inay masaajidka ku tukadaan, ayadoo ku marmarsoonaysa sababo amni. Marka laga gudbo in aad ay u cambareeyeen dalal badan oo muslimiin oo caalamka jira iyo dalalka Carabta qaar.
Waa gart. Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayno. Wadamada muslimiinta oo hadda cambaarinta wada qaar ka mid a xiriir bay Israa'iil leeyihiin, weliba dhanka diblomaasiyadda ah, Jordan oo kale, oo weliba Jordan markii uu dhacay dagaalkii 1967-dii waxaa laga dhigay ilaaliyaha goobaha barakaysan ee masaajidka Al Aqsa uu ka mid yahay ee magaalada Qudus ku yaal dhankeeda bariga. Masar oo kale xiriir diblomaasiyadeed bay la leedahay Israa'iil. Imaaraadka mar dhow buu ku biiray heshiiska loogu yeero Abraham. Baxrayn way ka mid tahay, Morocco way ka mid tahay. Marka khatartan weyn ee jirta sidee laisku waafajinayaa iyo xaaladahan, marka laga tagaba dhinacyada dagaalka kula jira Israa'iil, laakiin dhinacyadan kale oo xiriir kale leh, Israa'iil miyaysa markaasi ka fakarayn halista arrintan ay leedahay?
Dowladda Netanyahu uu madaxda ka yahay iyo wasiirada xagjirka ee taageeraya xadgudubkaas muddo dheer ayay wateen. Dagaalkii duufaanta Al Aqsa waxyaabuhu ka dhashay waxaa ka mid ahaa in Oktoobar bishii ka horreysay 6 maalmood oo munaasabada ah masaajidka inta la xiray in ay dadka xagjirka ah ku cayaarayeen. Xamaas warkii ay soo saartay waxay ahayd dab ayay ku cayaaraysaa Israa'iil hadday joojin weydo waxa ay waddo. Kadibna waxaa aragtaa dhacay. Midda kale, Israa'iil waa gardarro garba og weeye oo ay ku taageersan yihiin wadamo badan oo reer galbeeda waxa ay sameynayso, weliba xagga Maraykanka. Dhanka Carabtana wadamo waxaa jira xiriir hoosala leh oo raalli ka ah in waxa ay rabto inay ka samayso masaajidka Al Aqsa iyo deegaankiisa. Waxaana muuqata Iiraan hadda waxyaabaha Maraykanku uu kala hadlay oo uu ajendaha ku darsaday waxaa ka mid a in Falastiiniyiinta taageeradooda iyo Lubnaan taageeradeeda in uu joojiyo. Umana muuqato Iiraan inay hadalkaasi u hoggaansan tahay. Dagaalka Iiraan la galana waxaa ku xiran waxyaabo badan, sida khabiirada hadalku dhigayaan, oo la xiriira mustaqbalka masaajidka Al Aqsa. Wadamo Caraba oo sax weeye aad sheegtay ayaa xiriir diblomaasiyada leh waddanka Israa'iil. Waxa ay arrintan ka qaban karaan ama ay ka geli karaan lama arko. Cambaareyna muddo badan ayaa la cambaareynayay, hadda waxaad moodaa arrintu inay alamtala dhaaftay.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.